Laga dareemaya naago D5 u dhaxay yaa xanaaqsan.
D5.
Naagaa jirta baan ila soo qabtay, qalbadu jaban tahay. Alla hoogay. Khas ma xishada reerkeenu dee. War waxaan halkan aad uga salaamaynaa dhammaan D5, 19-ka malyana D5.
Waa tii laga badiyey.
Ee inaan faraxno, ee inaan qosolno.
Madaday 19-ku waa kuwii tarmay. Iminka 24 iyo 25 sideed bay marayaan. Oh my God.
Reerkeenu ma xishoodaan samood. Way nacay.
Waan ku naacnaacayda, soo wada, soo wada.
Waa aniga, waa saga.
Horta aad baa salaamaya, anu waan yaabanahay. Bal Ilaah baa ku dhaariya eega, Ilaah baa ku dhaariya eega. Niyo hablaha iyaga Isaaq ahaa maxaa ka siiya? Bal Ilaah baa ku dhaariya, labada naag maxaa ka sheekanaya imka? Hargeysa waxaa nooga dhex leeyahay annaga Daarood nooga xayeysiinaya. Sagal jad bay noqdeen ba, sagal jad daabacadda xayeysiisyada, sagal jad daaroodiisan. Naa inaad ninkaaga Daarood waad guursatay, inaa is asto. Maanta colaad baa jirta, waana jiri doontaa. Wax naaga hablaha iyaga sharafta iyo qiimaha leh, in adeeray hanaga bari dhaqanxumada oo Daarood annaga hanoo xayeysiin. Adasha nacashu dhashay khaniisiinta hanoo xayeysiin. Waa ninkaan hablaha Hargeysa joogo, maxaa labada naagood u dili weydeen? Meeda dhiiggii mee? Dhiiggii mee? Xaguu ka dhacay? Ma aragtay gabadh Daarooda Hargeysa ka niikinaysa oo le Isaaq bay qaba, haa dhalfada Isaaq macaana haa? Na waxaan da idinkana laga arkay, innagaa waxaana laga arkay. Haddaa laba qabiileyn, Daarood iyo Isaaq waa qabiil dee. Adiga qura daadan waxa weeyaan inaad adiga qura xishootid maaha dee, laakiin tallaabo ka qaada dee uraya dhalfooyinka Daaroodka xaysiinaya. Haa, balaa dhaqanka ruuxan sameyna bayna arag u nacay na habli dhiigga lahaa mee cusuriinta Hargeysa saliska dabashaday sababay Daarood baa dhalfay gashaday sababay. Haye, naadila labada naagood, hablaha Sac Muse iyo hablaha Garxajis, kuwa Hargeysa wada dega, hablaha Bar Jeclo, halka ku aragtaan labadaba qabta. Hadda duulaan wayna ku qaadaan. Waxaan maaha wax lasii eegan karo inaade dadka labada naagood waa basaasiin, walaahi bilaahi talaaya, basaasiin Daaro soo dirsida weeyaan adeer. Ee tallaabo ka qaada. Miyaad aragtay naag Daarooda oo Isaaq qabo oo niikinayso dhafad Isaaq u heysaysa? Miyaad aragtay? Way snabaan, way snabaan. Hadday arya magaalad weeyaan, ninkeedana halkaasay haysa halkaa. Haye, qaba Daaro dhulkiisii qaba Daarood ku dhaha. So adiga macal ka xune aad wadataan kulli kama dhaafa dhulkan. Naa meeshaa sababay kule naa raggaad ku jeejeestaan. War raggii esna dhulkan inaad xaragootid, aad laafiyootid, ragga esna baa sababay. Esna waree Sheekh Saaqa ayaa sababay dhulkan. Sabamaad laafsooteen walaal macan. Haye, or dhulka Daaro ku tagba inaad sababay tiraahday. Hadda hala raro labadaba. Wallahi haddii kale Isaaqnimada ka baxay, anuu is guddoomiye Isaaq mideeya. Haddaan tallaabo laga qaadin naagahaas waa ka baxa. Ilaahay calaam yahay igu reedan been ku sheegayo. War waxaan ummad la eegan kara maaha. War waxaan maaha dhaqan innaga inoo gaara. Waxaan sida mayna ahaan jirin. War runta taas ku sheegno Isaaqo, labada naagood aan qabano, aan ninkeeda xunaan raacino khaniiska ah, hana dhaafto. Nacalaa bed ku yaal. Filinkaas waa soo dhammaaday. Dhul Daarood ha tagto niyow labaduba, annaga khiyaal noola imanayaan. War sheer garayo foge. Wallaahi hablaha reer Sheekh Saaqo waa inacaya haddiidaan tallaabo ka qaadin labadaa naagood. Imaan walba dhafada Daarood halka kaxaysiin.